Halkan joogana waxaan leeyahay, haddii duuduub bulshada rag iyo dumar la isku daro, ogow dumar baa tahee, docdii badan baa tahee, hooyo dumar baa tahee, daadaada mas-uul ku noqo. Oo ay muqaacdaha iyo suxuuntu shanqarayso ayuu salaamu calaykum u odhanayso intuu u darsaday. Markuu cuntadii afka geliyey ayuu xaggan eego, markaasuu yiri wasalaamu calaykum. Markaasuu mar kale qabsanaya mid kala qiraabsan oo ku faraxsanahay in sawax istaagay. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa, u bogaadinayaa, si gaara u salaamayaa hablaha munaasabaddan soo qabanqaabiyey, hablaha ka soo qayb galay iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waa maalin kale iyo mar kale iyo ujeedo kale. Waxaan xasuustaa hoteelkan waxaa igu dambeysay mar arrinta doorashadu taagnay, ama waxaan ka mid ahaa guddigii xeerka. Marka halkan waxaan soo fadhiisanay annagoo mar isbahaysiya, haddana mar kale waxaan soo fadhiisanay annagoo xeerkaasi daldaladiis iyo eegan. Caawa mar saddexaad waan ku faraxsanahay in isbeddelkii aynu doonanay oo dhashay dadkii ka dhashay ay hor fadhiyaan. Agaasimayaasha guud aad baan u salaamayaa, guddoomiyaasha hay'adaha aad baan u salaamayaa. Runtii anu odhan maayo waxaa tihiin mishiinkiisii Cabdifatax sheegay, laakiin waxaan leeyahay waxaa tihiin halbowlihii dowladda. Ninbaa isagoo xaragoonaya oo dhexda ka xidhan oo si wanaagsan u labisan oo adyaaba soo ayaa bankiga hortiisa ku dhacay. Dadkii baa kusoo yaacay, waa ninka qabta, war qabta. Mid baa halkaa ka yimi, waa ninka biyo ku rusheeye, uu soo saro fadhiisoo wuxuu yidhi war dambiyo u baahan xaaladda horteeda kusoo ciyaaraya, waxa meesha yaalla igu rusheeye. Horta guddoomiyayaasha iyo agaasimayaasha dee hortiina waa lagu sooxi doonaa. Waxaan soo dadaalay, waan soo shaqeeyey, laakiin waxaan ku faraxsanahay dadka hor fadhiya inay wada dhalinyar yihiin. Ana waxaan dhiirigelinayaa in systemka dowladnimo u damaanad qaado dadku waxay xaq u leeyihiin, iyadoon loo eegayo meelahay ka kala yimaadeen, laakiin loo eegayo waxay mudan yihiin u qalmaan. Annagu haddaanu golaha wakiilada nahay, waxaanu idinka baahan nahay intaanu joogno inaad si dhow noola shaqaysaan. Markaan leeyahay nala shaqaysaan, macnaheedu ma aha si gaara noola shaqeeye. Ku dhaqanka xeerarku keliya ayaa ah door muhiima. Inta badan wasaaradu xeerarbay soo curiyaan, xeerarka ay soo curiyaan marka hore iyagaa isku soo tuura, laakiin waxaa jira agaasimayaasha halkan hor fadhiya waxaan u sheegayaa, inta badan waxaa jira xeer nidaamyo wax la yidhaahdo agaasimayaasha ay ku ballaarsadaan howlahooda. Mikrofoonka iga goobaayo, markaa waxba dheerayn maayo. Cid kastoo qalinka madaxweynuhu uu qabtay oo halkan fadhida, ha u qaadan inaad ka nasiib badan tahay inta kale ee soo shaqaysay ee soo dadaashay ee dibadda joogta, laakiin waad ka fursad wanaagsanaatay. Fursaddaasi inaad ka faa'iidayso ood qalinkaaga uga faa'iidayso ood qalinkaaga uga faa'iidayso oo madaxweynaha ku aada matalayso aada maamuuskiisa iyo ujeedooyinkiisa iyo hankiisa iyo higiskiisa iyo yoolkiisa aad fuliso ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa in dhammaanteen inagoo mida midaysan oo gacmaha ishaysana aynu isbeddelkii aynu ku baaqanay uu noqdo mid dadka noloshooda wax ka bedela. Intaa markaan ka imaado, annagu 3 saniyo bar baanu golaha joognay. Saddexdaa muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeysay, dee buuq doorasho baa lagu jiray. Haddana si dhalinyaradu u yimaadaan saaxadda, waxaan ka mid ahay xildhibaanada aaminsan inay doorashada xilligooda ku dhacday. Dhiig cusub ayaa wax bedeli kara. Halkan Cabdifataax iyo Mubaarak iyo agaasimiin saaxiibkay Burxaan Iyo Gaas intay ka yidhaahdeen baa horta idinkaga filan inaad intaasoo weeraysaan. Danaha isdiidan ee iska soo horjeeda iswaafajintooduna waa wax weyn. Anu marka laga yimaado xildhibaan ahaan, the institution xidigaha lagaa soo maamulay. Ha, marka hablaha halka joogana waxaan leeyahay, haddii duuduub bulshada rag iyo dumar la isku daro, ogow dumar baa tahee, docdii badan baa tahee, hooyo dumar baa tahee, daadaada mas-uul ku noqo. Inay mas-uuliyaddaa qaateen caaway muuqataa siday usoo qaabeeyeen. Xafladdan maaha xaflad keliya tan ku casheeyanay, xaflad degayay. Ama waxaan u arkayay xaflad fariin idiin diraysa oo xaq iyo xuquuqdii hablaha ogaada. Marka hablaha sharafta leh waan mahadnaqayaa. Mar kale waxaan leeyahay hablaheeda iyo hablaheyga, hablaha arxan iyo hablaha hursan loo abuuro asal guba iyo habla aadmiga ifka kula nool asturnaan dheer.